الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu taxriimi sabi lmuslimi, qof muslima in la caayo xaaraannimadeeda, bikayri xaqin, xaq la-aan wey. Waayo xaq la-aan inaad qof muslima iska cayda weeye. Qaala Allahu tacaala: waladiina kuwa yuuduuna almu'miniin, mu'miniinta dhibayo, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka kuwa dhibayo, bikayri maktasabuu, waxaysan kasbanin bay ku dhibayaan. Waxay ku caayayaan oy ku sheegayaan waxayna ayagu kasbanin oo shuqulba aysan ku lahayn. Faqad ixtamaluu, kuwaas way xumbaareen dembigaa samaynayo, buhtaanan, waayo angeegsaar, nabyo ayay xumbaareen, nabyo iyo hafaryo. Buhtaanka waxaa leeyahay qofku wuxuuna samaynin oo aad korka ka saarta wey, dee waa nabyo, waaya waad nabtay weeye ama waad hafartay weeye. Wa isman, dembi bay xumbaareen, mubiinan oo cad wey, dembi cad bay kuwaas xumbaareen wey. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: sibaabulmuslimi, qof muslima caydiisu, fusuuqun, daaca ka bixid weeye, waa fisqi, daacada Ilaahay baa looga baxay. Wa qitaaluhu, dagaalkiisuna inaad la dagaalo oo dilkiisaba aad banaysatana, kufrun, gaalnimo weeye, aad ku gaaloobaysaaba de. Haddaa qofkiina xalaal ku yahay dhiiggiisaba aad banaysato, waayahay, waaba gaalnimo weeye. Marxaba. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigoole ayuu maqlay: laa yarmi rajulu, nin ma gano, rajulan, nin kale kuma galo, bilfisqi, fisqi kuma gano, oo yaa faasiqu ma yidhaahdo, waayahay, awil kufri, gaalnimo kuma gano, gaal baa tahay buu ku yidhi. Ila irtadad calayhi, asagay kusoo noqonaysaa, ninka hadalka yidhi bay kelimadii kusoo laabanaysaa, in lam yakun saaxiibu, saaxiibkiisu hadduun ahayn kadalika sidaa. Hadduu ninkan uu ku ganahayo hadalka uuna hadalkaas ehel uusan u ahayn oo fisqiga uu sheegaye, gaalnimada uu sheegaye uusan ku sifaysnayn, asagay kusoo noqoni kelimadi. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalama qaal: almutasaabaani, kuwii iscaayey, labadii iscaayeysay, almutasaabaani ayahay, labadii iscaayeysay, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen wey, mid walba wuxuu yidhi baa loo qorayaa dembigiisa. Facala aladii minhumaa, facala albaadi de, facala albaadi, kii bilaabay oo minhumaa labadooda ka mid a, waayahay, xataa yactadiya almadluumu, kii madluumka ahaa, waayahay, ilaa ay uu xadgudbo wey. Almutasaabaani, labadii iscaayeysay, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen wey, waxay yidhaahdeen baa loo qoray. Waayahay, maa qaala ay ismu maa qaala oo min asabi, waayahay, maa qaala waxay yidhaahdeen, facala albaadi'i minhumaa dhe, maa qaalada mubtada ka dhig. Almutasaabaani, labadii iscaayeysay, maa qaalaa, waxay yidhaahdeen oo isdhaafsadeen oo cay ah, facala albaadi'i, kii bilaabay bay ahaatay oo minhumaa labadooda ka mid, labadooda midkii bilaabay baa loo qorayaa, xataa yactadiya almadluumu, madluumkii ilaa uu xadgudbo wa, kii la dulmiyey ee cayda lagu bilaabay ilaa uu asagu dheeraad la yimaado, kelimaduu yidhaahdaba hadduu u radiyo, waayahay, tuug baa tahay buu ku yidhi, adigaa tuug uu yidhi, waayahay, khaa'in baa tahay buu ku yidhi, adaa iga khaa'insan buu yidhi, waayahay, hadalkuu yidhaahda unbuu u jawaabaya. Dembigii laga qoro labadoodaba waxaa loo qorayaa uu kii bilaabay cayda. Hadduuna midka la dulmiyey ee la caayay cayda lagu bilaabay uusa xadgudbinoo markuu yidhi tuug baa tahay, tuug iyo eyba adiga way ku yidhi, waaya, ziyaadada marka kanaa iskale, ziyaadada, waayahay, waxaa iskale midkan kalaa iskale, inuu qofku ziyaada, wajazaau sayi'atin sayi'atu midluhaa buu Ilaahay. Haddii yani xumaan lagugu sameeyo, ayadii oo kale inaad ugu abaalguddo unbaad leedahay iyo inaad iska dhaafto, iska cafiso, laakiin ha u laban laabin adigu.
Ilaahay ha u laban laabin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa loo keenay, birajulin qad shariba cabay, nin khamro cabay baa nabiga loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: idribuuhu, garaaca, garaaca, xaddi ka oofiya, yani 40kii karbaash ku dhufta. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: fa minaa waxaa naga mid aha addaaribu biyadihi, mid gacantiisa ku garaacay, wadaaribu binaclihi, mid kabtiisa la dhacay, wadaaribu bisawbihi, mid maradiisa ku garaacay. Nin walba wuxuu haystay uu ku dhuftay. Falama insarafa, markii 40kii loo dhameeyey oo uu tegey, qaala bacdu alqawmi, dadkii meesha fadhiyey mid ka mid ahaa wuxuu yidhi: akhzaaka Allahu, Allaha ku duleey. War wuxuu maxaa yacni khamruu cabay unbaa laleeyahay, maalin la arka bala dulligu ku dhacay. Hadda nin walba waxbuu ku dhuftay, nin kab ku dhuftay iyo nin dharbaaxa la sii daayay iyo aka Allaha ku duleeyi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taquuluu haadaa, ha dhihina, laa tuciinuu calayhi shaydaana, shaydaanka ugu kaalmaynino. Qofka haddii la yidhahdo markuu dembi sameeyo, haddii lagu sii oriyo dee waraaqaayinkii kiisahaa la yidhahdo, wuu sii cararaya, duurkunbuu sii gelay. Waxaa la rabaa tartiib baa loola hadlay: Ilaahay ka cabso, xumaantana isaga tag, haddaad toobad keenta Ilahay wuu kuu dhaafaya. Qofka saasaa la yidhahda ma oge, haddii wixii lagu sii caayo wuu sii cararaya un, shaydaankii baa lasii tegayo. Rawahu Lbukhaariy baa xadiiskaa wariyay. Canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man qadafa, ninkii qadfo, mamluukahu, mamluukiisii, addoonkii asaga uu lahaa, bizinaa, zina ninkii ku qadfo, addoonkiisii asaga uu lahaa buu zina ku qadfo, wuxuu yidhi zaani baa tahay, yuqaamu calayhi lxaddu, xaddaa laga oogayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha, waaya ilaa an yakuuna, inuu yahay mooge, kamaa qaala, suu sheegayo. Addoonkiisa dee hadda loo xadi maayo oo adduunyada tan la dhihi maayo addoonkaaga baad cayyo walow karbaasha hadda la dhihi maayo, laakiin Ilaahay baa aakhare jazaynaya oo qiyaamaha ayaa waxa uu ku qadfay oo beenta yaa loo qisaasi doonaa, hadhow addoonkaa loo qisaasaya, ilaa inuu run sheegayo moogi oo markuu zaani baa tahay leeyahaybo waaba dhabo, addoonku waa sifadaasuba leeyahay. Hadduu sidaa yahay dee wax loo qabanaya ma jira bas. Muttafaqun calayhi. Baabu taxriimi sabil amwaat, dadka dhintay in la caayo xaaraannimadeeda, bikayri xaqin, xaq la'aan, waayahay, wa maslaxatin sharciya, maslaxa sharciya haddayna jirin waay. Dadka dhintay bidcinimadiisii baad ka sheekaynaysaa markuu dhintay, dadkaad leedahay ha ka leexdeen oo camalkiisii xumaa ha laga leexdo iyo wixii uu samayn jiray, wa fisqihi, nin fisqi sameeyuu ahay, dadkaad ooga digaysaa si aan sifadiisii loogu dayna, wanaxwi dalik. Waaya fiihi waxaa ku sugan alaayatu iyo walxadiisu saabiqatu fi lbaabi qablahu, aan kusoo maraynay baabka hore. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina buno, dadka dhintay ha waxba ha ka sheegin, fa inahum ayagu qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadimuu, waxay hormarsadeen, waxay hormarsadeen wayba gaadheen. Qofku hadduuba dhintay maxaad wax oga sheeg sheegi? Xisaabtii waaba u bilaabatay bas weeyeba, waayahay, waxba yaan laga sheegin wey, wanaagooda unbaa la sheegaya. Waay udkuruu maxaasina mawtaakum, dadkiina dhintay wanaagooda sheega, wa kufuu can masaawiihim, xumaantoodiina ka reebtooma. Saasaa laysku amray. Dadku markuu dhinto intoodii wanaaggeedun baa la sheegay, wixii xumaana taa Ilaahay asaga, Ilaahay addoonkunbay ka dhexaysaaye, adigu ha sheeg sheegina, farti ka qaad. Waayahay, xadiis kale waxaa ku sugnay: walaa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, waayo, oo fatu'du laxyaa, kuwa dhintay, kuwa nool aad dhibtaan. Imaam Dabraani baa wari xadiiskaas. Dadka dhintay haddaad caydaan kuwa nool baad dhibaysaan, oo haddii qofkaas dhintay qof unbaa qaraabadiisa oo ehelkiisa yahay moogta, asagoo ka danaqsanaya in xumaan lagu sheega ma ogol. Si kasta hadduu u xumaa hebel, yani kolleyba qof yani xoogaa wuxuu ahaa naftiisa ku xadgudbaye, Allah u dambi dhaafo in la dhaha unbuu jeclay ma ogi, insaanu ahaa saanu hada lagu hayo la caayo ma ogola dadka nool xataa. Marka yacni dadka dhintay ha caayina oo dadkii nool aad dhibtaan way, ha dhibina dadka nool, way dhibsanayaan arrintaas. Baabu nahyi, nahyi buu u baabiya, can iliidaayi, dhibka layska nahye in qof muslima aad dhibto wey. Qaala Allahu tacaala: waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniin, mu'miniinta dhibayo, waalmu'minaati, mu'minaadka dhibayo, waa ragga iyo dumarka yani iimaan kale kuwa dhibayo, bikayri maktasabuu, waxayna kasbanin bay ku dhibayaan, faqad ixtamaluu, waxay xumbaareen, bu'taanan bay xumbaareen, nabyo iyo wa isman mubiinan, dembi cadwa. Waa kuwa dambaabay kuwaasu. Waayahay. Wa can Cabdillahi waxaa laga wariy Camr ibn Caas radia allahu canhuma qaala wuxu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almuslim, muslim waxaa la yidhaha man salima almuslimuuna min lisaanihi weydi, ninka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen.
Walmuhaajiru muhaajirna waxaa leeyahay man hajara ninkii ka tegay maa naha Allahu canhu, ilahay wuxuu ka reebay. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyay can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man axaba ninkii jecel an yuzaxzax in laga dheereeyo, an yuzaxzaxa in laga fogeeyo can innaari naarta. Ya waayahay, waman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waa kay ayadu ahayd. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna. Man axaba ninkii jecel an yuzaxzaxa in laga fogeeyo can innaari naarta oo wayudkhila aljannata jannada la geliyo, ninkii rabo oo jecel, dee nin walbaba wuu jecel yahay, nafya shaydaan baa udiidan moogta in naartana laga fogeeyo jannadana la geliyo. Falya'tihi maniyatuhu, geeridiisu ha u imaato, wa huwa asagu yu'minu asagoo rumeeye, walxaal huwa asagu yu'minu uu rumeeye billahi ilaahi walyawmi alaakhiri, asagoo ilaahay yoomka aakhira rumaysan oo mu'mina geeridu ha u imaato. Walya'ti ilannaasi dadka ha oo la tago alladii kii yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi in loola yimaado. Wax alla wix in adiga lagugu yidhaahdo aada jeceshahay dadka ku dheh, waxaada raalli ka inaan adigaba lagugu dhaho, adiguna dadka hala qaabili. Adoo hadda ma jeceshahay in lagu caayo? In lagu caayo ma jecli, in wax lagaa sheega ma jecli, in lagu xanto ma jecli, oo ay xumaan inaad waxaasoo dhan ma jecli. Adiguna dadka haka yani daadi waayo dadka badbaadiyo wixii in lagula imaado aada jeceshahay dadka oola tago. Haakada rawaahu Muslim wa huwa bacdu xadiisin tawiil sabaqa fii baabi daacati wulaati lumuur buu noogu soo hormaray xadiidkaas. Baabu nahyi cani tabaaqudi, in laysu carooda nahyi la iska nahyi, iyo wa taqaaduci in laysgooyo, iyo wa tadaaburi in laysu dubur jeediyo, la kala jeesta waa xaaraan bay. Waxaas labada qof intay colloobaan oy isgooyaan oo xiriirkii iyo qaraabanimadii ka dhexaysay ay jaraan, ay kala jeestaan oo markay iska soo horbaxaan nina xagga usii jeedina xagga usii jeedo, waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaal wey yidhi Ilaah, dadka ahlu iimaanka walaalo wey. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintaas yani waxaa lagu sifeeyey adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u jilicsan yihiin dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, acizatin cala alkaafiriina gaaladana way ku ad adag yihiin. Wa qaala tacaala ilahay wuxuu yidhi Muxamedun Muxamed rasuulullahi rasuulka ilaahay weeye, waaladiina kuwa macahu nabiga maciisa ana waa asxaabtii, ashidaau cala alkufaar, gaalada way ku ad adag yihiin, qowlka iyo ficilkaba gaalada way ku adkaynayaan. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin, dhexdooda aad bay isugu naxariisanaya oo qof qofka kale wax u qabanaya ma jiro wey. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi laa tabaaqaduu ha isu caroonina buu nabigu, walaa taxaasaduu ha isxasdina, walaa tadaabaruu ha isu dubur jeedinina, ha kala jeesanina, walaa taqaadacuu ha isgoynina, ha isgoynina oo islaamnimadii iyo xidhiirkii iyo walaalnimadii iyo qaraabanimadii idinka dhexaysay ha jarina. Wa kunuu ahaada cibaadallahi yaa cibaadallahi addoomihii ilaahay oo ikhwaanan walaala noqdo. Walaa yaxilu limuslimin qof muslima xalaal ooma aha an yahjura akhaahu walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro fawqa halaatin 3 beri wax ka badan. Haddii qof muslima haddaa isku dhacdaan wax idin dhex maraa qofka walaalkaaga muslimkaa 3 beri ka badan inaad kala maqnaataan waa xaaraan. 3 beri ka badan, maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo yani isniina dadka camalka waa la kor yeela, ilahay baa loo kor yeela. Waxaa la leeyahay ilaa waana loo dembi dhaafayaa dadka ilaa labadii qof oo yani ka dhexaysa colaad ka dhexaysa mo kuwa waxaa la leeyahay farta ka qaada camalkooda daaya oo yani ilaa ay kasoo heshiiyaan labadooda, ilaa ay soo heshiiyaan. Marka lama ogolay in la kala haajiro oo la isgooyo aan isla 3 beri ka badan lama ogolo. Labada qof hadday isku dhacaan inay soo noqdaan baa la dooni. Mid hadduu soo noqdo kii kale uu diido, dembiga waxaa ku haraya uun midkii diiday, maslaxada diiday in walaalkiis ka qaada salaamka, kaasaa dembiga yani iyay ku haraysaa. Qofka kale asagu wuu ka baxaya hijradii wuu ka baxaya iyo dembigeeda. Muttafaqun caleyh. Marka la leeyahay saddex badan ka badan qofka yani 3 beri ka badan lagama haajiri karo marka la leeyahay waayahay waa haddayn arrin diini ahayn wey, arrin diini ah qofkan waxaad u goysay arrin diini ah haddaysan ahayn wey. Hadday wax ilaahay dartii ah wey waxaad u goysay, kaas weligaaba la hadli maysa ilaa uu xumaantaa ka toobad keeno uu sharciga ka ku wanaagsanaado. Ya marxaban. Axaadiis dhowr aha loo deliishadaa hijrada dheer in laga haajiri karo qofku hadduu diinta jebiyo. Maxaa ka mid ahaa xadiidkii? Waxaa ka mid ahaa yani nimankii saddexda ahaa ee qaswadii Tabuuka ka hari jiray, Kacab bin Maalik iyo labadii saaxiib oo haddii laga haajiray.
50 beri baa laga hayo, hadalna lala hadlin, salaamna aan laga ridinayn, hadda laga qaadin. Haddee sabab diin ah wey waxaa looga xaajiday oo yani rasuulkii bay yani ka hareen, ayagoon wax cudurdaara lahayn bay ka hareen duulaankii wey. Iyo xadiid kaloo dhowro. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: tufataxu waxaa la furaya abwaabuljannati, jannada albaabaheeda, yowma alisniini, maalinka isniinta, iyo yowma alkhamiis. Fa yukfaru waa loo dhaafaya likulli cabdin, addoon kulligii, addoon kastoo mu'mina, laa yushriku billahi shayan, ilahay aan u shariig yeelin, dembigiisa waa la dhaafa. Ilaa rajulan nin moogiye, kaanad ay ahaatee baynahu iyo wa bayna akhiihi, asaga iyo walaalkiisa muslimka ah, yaa shaxnaa oo cara ka dhaxaysa, labadii qof oo isu caraysnaa moogi. Fa yuqaalu waxaa la dhihi labadaa isu caraysan: andiruu, u kaadiya, iska kortaa laley, u korta haadayni, labadan korta oo u kaadiya, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan, ilaa ay ka heshiiyaan farta ka qaadan, camalkooda waa la joojin. Marka dee mar la arkaba in waayo maalin kastoo isniin acmaashi la kor yeelo, kuwana camalkoodiba la xiro, waa imtixaan wa hijrada inay isaga baxaan baa marka u fiicanay, labada qof ayna kala haajirin. Wa fii riwaayati lahu: tucradu alacmaalu fi kulli yawmin khamiisin wa itniini wadakara naxwo xadiidkaas. Baabu taxriimi alxasad, xasadka xaaraannimadiisa halka laga gelaya. Wa huwa xasadka la sheegi tamanaa zawaali nicma, nicmadu inay zuusho oo tawaliso weeye, aad tamaniso weeye ood jeclaato, can saaxibiha inay ka zuusho. Qof nicmo haystaad aragto, maal baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, madaxnimaa Ilaahay siiyey. Nicmada qofkan uu haysto yaa waxaad qalbiga ku qabanaysaa marka inuu Ilaahay ka qaado. Waxaad jeclaato tamaninaysaa Ilahu ka qaad nicmadan uu haysto, qof ka qaad, waa xasad. Sawaaun kaanat nicmata diinin aw dunya, nicmada mid diini ha noqoto ama mid dunya ha noqoto, qofka nicmadii uu haystay waayahay in laga qaado baad tamaninaysa, waa xasadkaas. Waxaa kaloo isku mid ah haddii aad leedahay Ilaahu aniga igu soo wareeji, iyo haddaad leedahay Ilaahu haddaan daba doono yaanaba helina asaga un ka qaad, meelay asdaba ka qaado, labadu isku mid un waay. Qofkaa in nicmada laga qaadaba haddaad aad tamaninayso waa xaaraam sharci, waa xasad madmuum awa waaya. Xasadka madmuum hal mar uu xasadku bannaan yahay waa midka kamashada la yidhahdo, laa xasada ilaa fitnatayn. Kamasho af Soomaaliga kamashaa lagu yidhahda. Kamasho macnaheedu waxa weeye qofkaa nicmada uu haysto oo kale inuu Ilaahay ku siiyo aad jeclaato, asagana inuu Ilaahay u baaqi yeelo nicmadiisa uu haysto, adigana midaasoo kale uu ku siiyo, taa kamashaa la yidhahdaa, waana xasad fiican weeye oo maxmuuda waay. Qof sifo wanaagsan haddaad ku aragto, midaasoo kale inuu Ilaahay adigana ku siiyo haddaad jeclaatood kamato ama aad majeerato, waa wax wanaagsan de, taas waa wax wanaagsan baad leeyahay waayahay. Laakiin tamanaa zawaalu nicma can saaxibihaa xasad madmuum awey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa, dadkii bay miyay xasdayaan, calaa maa aataahum ullah, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa. Dadkay xasdayaan, maxay ku xasdayaan? Calaa maa aataahum allahu min fadli, fadliga dadka Ilaahay baa fadliga qaybiyey. Qofkan waxa uu haysto Ilaahu ka qaad haddaad leedahay, waxaad la mid tahay nin Ilaahay maamulkiisiiba ka hor imaadsan, Ilaahay baad mucaaradaynaysaa. Maxaa yeele nicmadan addoonka isaga uu siiyey baa waxaad leedahay kuma habboona, Ilahu ka qaad. Marka qof Ilaahay mucaaradayo oo maamulkiisiiba ka hor imaaday saasaa tahaybo, waa qof fallaaga aba, qofka xaasidka isma garanaye, waa mucaarad wey, Ilahay uu mucaarad ku. Wa fiihi xadiidu Anas asaabiq baa ku sugan fi lbaabi qablahu, ay xadiidka aan soo dhaafay, ay baabka hore, walaa taxaasaduu uu nabigu yidhi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalama qaala, wuxuu nabigu: iyaakum walxasad, iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, walxasada, xasad, war xasad baan inkaga digaya. Fa ina alxasada, xasadku, ya'kulu lxasanaati, xasanadii iyo camalkii khayrkaaga ood la imaatay buu cunayaa, kamaa ta'kulu naaru, naartu say u cunto, alxadaba, qoryaha. Ow qaala wuxuu nabigu alcushba, xaabada. Xadabku waa qoryaha waaweyn, cushbigana waxaa la yidhaha qashinka yaryarka iyo xaabada yare marka hore dabka lagu horiyo. Marka xaabadan hore hal mar iyo dabkii markiiba wuu leefayaa, soo maa? Sida markaa dabku saa ugu leefaya xaabadaas xunta ah waa ugu leefayo, saasoo kale buu xasadku camalka u baabi'inaya. Eber camalkaaga yaraa wixii aad kasbanaysay daa meesha ku baaba'aya. Rawaahu Abu Daawuud. Marka baraka male xasadu, alxasuudu laa yasuud baa le.
Nin xaasid ah weligiiba macna madax ma noqonin ba xaasid. Maxaa yeele meel gaari umaayo, weligii meel gaari umaayo xaasid. Muslimiinta oo dhan inaad la jeclaataa rabaa waxa adigu aad naftaada la jecesha. Ya waaxiba yani liakhiika ma tuxibu linafsik. Ya wallahi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Wax alla wixii naftaada aada la jeceshay ilaa walaalkaaga muslimka aada la jeclaato, mu'min kaamila ma noqonayso weli. Iimaankaaguna kaamil ma noqonayo, iimaankaagu kaamil ma noqonayo. Baabu nahyi can tajasus, jaajuuskii nahyi layska nahyi in la isjaajuuso wa waayahay. Dadka ceebahooda in la qariyaa roon ma ogi. Haddaad balaayo u naqliso dadka ceebtooda aada naqliso waa arrin xun jaajuuska. Iyo wa tasamuci, tasamuc likalaami man yakrahu aaya waay, likalaami man yakrahu istimaacu ay man yakrahu istimaacu, istimaaciisa ninkii kahonay inaad dadka warkooda dhegaysato, dad aan jeclayn hadalkaada inaad dhegaysato oo adigaba kaa qarsanayo inaad hadalkooda dhegaysato, taana waa xaaraan, waa xan. Qaala Allahu tacaala walaa tajasasuu, ha isjaajuusina buri ilahi, ha isjaajuusina. War jaajuusku ma fiicno. Walaa tajasasuu, atajasus jaasuus, ay jaajuusku ma fiicno. Soomaaliga jaajuus baa lagu yidhaha, carabina jaasuus baa la yidhaha. Jaajuusku marka wax fiican maaha, ninka dadka jaajuuso oo wax un soo waxeeyo oo dadka warka u keena madaxda iyo waxaasi. Wa qaala tacala, ilahay wuxu uhi waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu, kuwa dhibaya ragga mu'miniinta haweenka mu'minaadka waxayna kasbanin, faqad ixtamaluu, ay faqad ixtamaluu, waxay xumbaareen buhtaanan iyo wa isman mubiina, dembi weyn bay xumbaareen. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal iyaakum, adinkii waxaa u kala digaya waa danna, malaha danni, fa ina danna maluhu akdabu lxadiidi, hadal la sheego iyo sheeko la sheego midka ugu been badan wey. Malo ma fiicni sideedaba inaad wax xun xun malmalayso. Dannuu bilmu'miniina khayran buu nabigu yidhi, khayr inaad mu'miniinta u malaysaa la doonaya, mala xun lama rabo. Hebel inuu saas yahaan u malay, waa xumaantaasuu sameeyaabaan u malay, maxaad ugu malmalaynaysaa karta adiga? Wax wanaaga un isaga male, inuu khayr leeyahay oo kaa fiican yahay iska male adugu oo qof helu khayra u yihi. Walaa taxasasuu buu nabigu, ha israacraacina. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Tajajuska iyo taxasuska waa isku macno dhow yihiin oo yacni dadka hadalka qowlkoodii iyo sheekadoodiina ha qaadina, hana isdabagelgelin oo taxasusku waa in la isdabagal la isku sameeyo, qofku dadka dabagalo ceebaha dadka way, yani ha jaajuusin oo walaa tatabicuu, hana raacraacina cawraadka dadkooda. Walaa tanaafasuu, ha isfulisina, ha isfulisina beeca iyo wax lamid. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina buu nabigu, xasadku xaaraan weeye, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina, ha kala jeesanina. Wakunuu ahaada cibaadallahi ikhwaana, walaalo, kamaa amarakum, siduu ilaahay idiin amray. Almuslimu aqulmuslim wey, muslimku muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakdulhu, ma hoojiyo oo si xun ooma galo. Yani khudlaanka waxaa leeyahay garabkiisa inaad ka baxdo oo cadowga aada u dhiibto. Ya walaa yaxqirhu, ma xaqiro qofka muminka inuu qofka kale muminka uu yaso lama doonayo u xaqiro. Attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkan bay ahaatay buri nabigu. Attaqwa haahunaa, wa yushiiru, wuu ishaaray nabigu ilaa sadrihi, laabtiisa. Taqwadu waa qalbigaa laga cabsadaa halkan wa. Bixasbi imri'in, ruux waxaaba ku kaafiyo min ashari, shar waxaa ugu filan an yaxqira, inuu xaqiro akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro oo yidhaha hebel muxuu yihi. Kululmuslimi, muslim dhammaantii, cala lmuslim, muslimka kale korkiisa xaaraamun damu, dhiiggiisa ka xaaraan, wa cirduhu, nasabkiisana waa ka xaaraan, wa maaluhu, maalkiisa inuu qaatana waa ka xaaraan. Ina Allaha, ilaahay, laa yanduru, ma fiirinayo, ilaa ajsaadikum, ay jisadkiin, jasadkiina iyo jirkiina saad qurux badan tihiin iyo walaa ilaa suwarikum, suuradiina iyo labiskiina iyo ya walaakin yanduru, ilahay wuu fiirinaya ilaa quluubikum, quluubtiina. Qalbigiina maxaa ku jiro? Cabsi ilaahay miya mas qalbiga unbaa maxalu nadrillaahi waa alqalb, meesha ilahay addoonka uu ka fiirinaya qalbigaa un wey bas. Wa fii riwaayatin laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, walaa taxasasuu, ha isdabagelgelina, ha israacraacina, walaa tanaajashuu, ha isfulisina, beeca ha isku fulisina. Wa kunuu ahaada cibaadallahi ikhwaana, walaal noqo. Wa fii riwaayatin laa taqaadacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isu duburjeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Wa kunuu ahaada cibaadallahi ya cibaadallahi ikhwaana, walaalo.
Wa fii riwaayatin laa tahaajaru, ha kala haajirina, ha kala cararina oo ha kala hijroonina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, axad adinka ka mida qaarkiin yuu qaarka kale yuu isku beec ku korgadan. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan beecinin oo calaa bayci bacdin. Qofkaan iyo qofkaan markay heshiiyaan, adigu beeca ha ka dulkeeni wa inaad xagga ka wareegta wey, oo ninkii neef baayicaha ee neefka watay aad la heshiiso tiraa intaasaan kuugu daray, ka bax beeciisa. Ama kii kaleeta xagga intuu ka maray mushtarkii uu tegaya, wuxuu leeyahay anaa neefka intuu kaa siiyey mid lamid a lacag ka jaban kaa siinayaa, ka bax. Fuliskaa lama ogolo. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi, walaa yakdib axadukum calaa khidbati akhiih. Walaalkaa hadduu naag doonana ha ka daba dooni, xaaraan weeye sharciga inaa ka daba gasho ilaa asaga meesha uu ka baxo ama loo diido ama uu ka baxo. Ha gelin inaad ka daba gasho, lama ogolo, waa xaaraan. Rawaahu Muslim ay bikulli hadihi riwaaya, warawa Albukhaariyu aksaraha, aksarkeedana Imaam Bukhaari ba. Ay de iimaanka wey qofka waxaa celinaya. Mar hadduu iimaankiisuba daciifo, ma isagaa xumaanta ka dhowrsanaya. Qof mu'mina suu u xumayn lahaa, u dhibi lahaa unbuu raadin. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baa maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: innaka adigu Mucaawiya, uu nabigu la hadlay, in itabacta haddaad raacraacdo cawraat almuslimiin, muslimiinta cawradooda iyo xumaantooda haddaad raacraacdo, afsatow, waad fasahaadinaysaa dadka, ow kidta waxaad u dhowaanaysaa an tufsidow, inaad fasahaadiso. Iska ilaali marka dadka cawradooda iyo xumaantooda ha raaraadini, ceebahooda wixii aad aragtana astur wey. Xadiidun saxiix wey, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu annahu utiya birajulin, nin baa loo keenay Cabdullahi bni Mascuud, faqiila lahu, waxaa loo yidhi: haadaa midkan fulaanun hebel wey, taqduru lixyatuhu, garkiisa waxaa ka tifqaaya khamran, khamro. Ninkii hebel ahaa wey, khamru soo cabayo, garkiisayba ka tifqaysaaba khamrada. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: innaa anagu qad nuhiina, waana laga reebay, can itajasusi, jaajuuska waxa la yidhahdo, war isaga taga wey. Ninkaan garkiisaa khamra afkiisa kasoo uraysa iyo garkiisay ka tifqaysaa iyo waxaa jaajuus wey, ka baxa, waxaan ku hubno male, jaajuuskuna waa xaaraan. Walaakin in yadhar lanaa shay-un, shay hadduu noo muuqdo oo macna aan ogaano, naakud bihi, waan qabanaynaa, sharciga waan fulinaynaa haddaan ogaan, laakiin jaajuuska waa xaaraan. Xadiidun saxiix, rawahu Daawuud biisnaadin calaa shardi Bukhaariy wa Muslim buu ku wariyey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.